Asalaamu calaykum reer Turaab. Maanta bishu waa 4 bishii labaad. Kusoo dhowaada barnaamijkeennii Horta Aniga Doqon Maxaa Iga Dhigay. Ikhyaaray, saddex gruub baad moodaa iminka inoo muuqata iyo mid qarsoon oo ka idin baabi'iye ah. Gruub waanu xoroobi leh, xornimo meel aan jirinba, iyadaa israamsadooda beri haddii cidda xoroodo, iyo gruub hadda dulmidiid leh oo Ina Iley baan diidanahay, oo haddana aan diidanayn sargaalkii xukumayay Ina Iley ee soo diray ee tababaray ee ka dhigay ayiga ee kelbiga. Okay, iyo kuwa qandaraas raadisahoo iyaga kan uunbaa u daran, kan waa bilaa mabda. Saddexdaa gruub ayaa Facebooka yaa isku haysta. Waxaa kale oo jira gruub daawanaya oo kii Ina Iley ama mid kastoo yimaada ka dhigaya kelbi ka dambeeyaa daawanaya, oo qolyahan dulmidiid iyo qolyahan kale ee ururka cusub ee siyaasadda sameeyo. Waxaan idin su'aalay, Ina Iley baynu diidanahay, saraakiishii ka dambaysayna ma diidanin, waxaan leenahay waan ku dacweynaynaa. Okay, sargaalkaas ama saraakiishaas waxay fiirsanayaan gruubkiinan dulmidiid ama kuwan siyaasadow, Ina Iley waxaan ka helo talo qolyahan ma ka helayaa? Hadduu yidhaaho kuwan kama helayo, idinma qaadanayo, qashin kuu darayaa waraaqihiina iyo dacwadiina. Haddana Ina Iley baa sii dibi dhisanaya. Okay, miyaynan qumanayn intaan Ina Iley diidanahay inaan ka horraysiino Ina Iley sargaalkii soo diray? Hadduu kaa waayo inaad sida inay bilaa naxariis noqoto, bilaa dhaqan, bilaa diin, bilaa damiir, lacagtana aad u kordhinayn, kuma qaadanayo. Haddaba suu inoogu qaadan, sida keliya inoogu qaadan waxa weeyaan Tigree waa 3 milyan, Soomaalidana waa 7 milyan ama 8 milyan, wadaba labalaab baynu ka badannahay. Waay maxaynu isku dabamaraynaa, isku dacweynaynaa? Way baynu istaagno innaga oo Soomaali ah, maynu sida Oromo isku taagtay iyo Axmaara isku taagtay oo inaga yar, maynu isku taagno oynu heshiino saddexdeennan xayawaan. Soomaali waxaan idhahaa reer xayawaan, weliba qolada ka sii dhashay baan isu bixiya magac kale oo cajiiba. Ilaa oon taa samayno, okay, ku kasta oo Itoobiya u tartama wuxuu waxaa la darsi inuu iska saaray dhaqankiisa, diintiisa, damiirkiisa, naxdiin. Waa inuu ninkaasi hooyadii kufsadaa, waa inuu hooyadii gowracaa. Okay, hadduu taa kaa waayo wax kugu fali maayo. Halkaa marka ma innagaa isgaarsiinay mise cid bayna gaarsiisay? Innagaa isgaarsiinay. Okay, ha igu qasbin magac aanan rabin inaan qori ku qaato. Okay, haddaad igu qasabto, okay, anna waxaan ahaanu eygaa Itoobiya dabada u leefa, adiguna waad baabi'i, anna waan baabi'i. Marka khalaaska ha qaato Oromo waddanka ama Itoobiyada kala qaato. Waxaynu doonaynaa inaan dulmi diidno, war codkeenna hamidayno, intaynu iska dhaafno khilaafka faraha badan dhexdeenna, intaan halkaas ka dhigno, haynu codkeenna iyo xooggeenna aan midayno. Okay, meeqa bilood baa iminka aan ku jiraa arrintan? Hal sana miya? Dayib, dadkii ku jiray ka waran ilaa 2011kii somayna daarin. Marka kuwa cusub ee freshka ahow waktiguu inaga lumayaa. Itoobiyana waa tan wareersan. Okay, haddaba wareerka intay ku jirto Itoobiya, innaguna sida qoomiyadaha kale ay isku diyaarinayaan haan isku diyaarino, oo boliiskeennan barakaysan hadda waxay inaga laayeen way inaga laayeen. Boliiskeennan barakaysan sidii aan loo dumin lahayn han ka shaqayno, oo boliiska iyo saraakiisha han la shaqayno, oo Ina Ilayga laftiisa aanu hanjabayno, hanjabaadda faraha badan intaan ka yarayno, ha naxariis tusno, oo ha iska soo celiyoon xoolihii iyo wixii uu dhacay. Dadkii uu laayena dee maxkamad hala wada saaro, amba in la isaaraan rabaa wixii dembi aan galay haddaan dembi galay. Adiguna sidoo kale Cabdi Maxamed Cumarow maxkamad ha lagu saaro. Okay, Cali Yuusufka Jigjiga ka buuxa ee masaakiinta hadday jiraan madee, anugu waxaa la ii sheegay inay jirin masaakiin, intaan raadiyey baan waayey. Hadday jiraan Cali Yuusuf masaakiinana, okay, Dee haddaysan ku heshiinana alxamdulilah, haddii la heshiin waayana waree Cali Yuusufka Jigjiga jooga ee waxba haysanow iskaga bax magaalada. Hadduu inay xal keeni waayo oo kuwani xal keeni waayo, xalka ay hayaan ee keliya waxaa weeyaan damdam. Jigjiga waxay noqonaysaa sidii Xamar iyo Hargeysa, damdam. Marka gumaadka u horeeya adigaa lagu raadsanaya. Okay, iskaga bax ninkan wax ku haysano. Dee haddaad kulligiin wax ku haysataanna, kii soo wareejiyana xal baan u helaynaa wuxuu xaday iyo wuxuu dembi galay. Kii diidana dee sidii kuwii hore unbuu marayaa, dariiqadii marayaa. Marka waxaan hadalkay kusoo gabagabaynayaa, kulligeen xal hankeenno, dibradan iyo iskiiji intaas ka dhaafno, xal hankeenno maryoolayay. Salaamu calaykum.